نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadadan waxaa idiin soo gudbinaysa shabakadda islaamiga ah ee addacwa.com.
يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة، سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، iyadoo aan u malaynayo mu'tamarkan inuu yahay mu'tamarkeenu ugu culamo badnaa, innaga kooxdeennan Scandinavianka joogtaana malaa in badan aynu soo fadhinay, aan door bidi lahaa in badan culammada tirada badan le inoo timi, maadaama inagu kolleyba aynu is ag joogjoogno in badan iyaga laga faa'iidaysto. Haddana mawduucan ay walaalada ii dhiibeen waxaan isku daya inaan erayo kooban ka idhaahdo oo aan ka badnayn waxaynu in badan hore isu nidhi uun. Erayada kooban aan tilmaami doonaa wuxuu yahay ummadda muslimiinta ah horukaceedu iyo dadnimadeedu waxa uu ku xidhan yahay midnimadeeda. Inta ay midowdo ayuu ku xidhan yahay inta ay horu kacdo. Wuxuu ku xidhan yahay dibudhaceedu iyo burburkeedu inta ay murantee iskhilaafto ee ay kala tagto. Waxaa la hubaa kollayba khilaaf inuu dhacayo, sida walaalkayga iga horreeyey uu tilmaamayo, kitaabka iyo sunnadana ku cad, kollayba khilaaf isagu wuu imanaya. Laakiin daa'ifadii siday kitaabka iyo sunnaha ee u nisbe sheeganaysay salaf ilumma, ee u nisbe sheeganaysay ummadda muslimka ah taariikhdeeda dheer ay soo jirtay dadkii hogaaminaya a'immadeedii, waxaa aada u muhima inay taasi midaysnaato. Waxaynagaga filan qadiyadda muhimadeeda inagoo waaqaca taariikhiga islaamigaa in yar dib u akhrina. Burburadii ugu waaweynaa dunida muslimiinta waxay ku dhaceen in wakhtiyadii dayaacooda ugu badnaa iyo murankooda iyo khilaafaadkooda. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano dumitaankii Baqdaad ay duntay ee Tataarku qabsaday, haddaan soo qaadano Qudus iyo marlabaadkii Faranjigu qabsaday ama Kiristanka gacantiisa ay gashay, haddaan soo qaadano Andalus iyo Qurnaata markay gacantii gaalada dib ugu noqonaysay, xataa haddaan soo qaadano Xajarul Aswadka iyo waagii la waayey, dhowr iyo 20 sannadood baynu naqaanay inay Qaraamita la maqnayd oo intay Xajarul Aswadka gebigiisaba qaadatay ay Baxrayn iyo meelahaasi la jireen. Kullu haada ama waxaasoo dhammi waxay ku dhaceen ummadda muslimiinta ah wakti murankooda iyo khilaafaadkoodu uu aada u badnaa, wakti midnimadoodu ay aada u yaray, wakti uu qof waliba ka kale isku dayayay inuu suldaaro. Matalan Qurnaata maalintay dumaysay 500 oo sano iyo waxoogaa baa laga joogaa hadda. Cid kale daaye, Intuu ninkii boqorkee meesha haystay ciidamo kaxaystay oo dagaal tegey, intuu dagaalka ku maqnaabay waxoogaa meesha joogay intay isu sii urursadeen ayay inaanu dhalay la heshiiyeen. Markaasaa lasii inqilaabay. Intuu isagu ku maqnaa frontka ayaa lasii inqilaabay. Markuu soo noqdana waxay noqotay inuu la dagaalamo iyo inuu iska daayo. Wuxuu doorbiday inuu maalqa iska qabto, markaa magaalo kaloo iyana ciidamo ay ku ag xeeraayeen inuu iska qabto. Say sidii ugu socotay Qurnaatana gacanta kuwa kala gashay. Waxaan leenahay marka ninka Soomaaliga ahi kolley mashkilaad soo gaadhay daraaddeed waxaad moodaa ereyga midnimo iyo marka laga warramayo iyo wax khayaala inuu isaga haysto ama waxaan qurux badnayn, waayo reerba reerka xigu ayaa dhibay ama mashkiladu geystay ama uu ka xantaday ama mashkiladi ka soo gaadhay. Markaa ninka yidhaahda midnimaan ka warramaya maanta ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta markuu arkay iyo tafraaruqeeda, kaanamaa rajul fii axlaamihi ku jira, qof riyoonayo kale ula muuqata. Laakiin waxaan u arkaya xaqiiqadu waxay tahay qofka aan isku dayaynin inuu ka hadlo ama aan isku dayaynin inuu u socdaa inuu yahay ka riyoonaya. Fii caalami alwaaqic isagaa riyoonaya, waayo nolosha kama suurtagal aha nolosha maanta la joogo ummadda muslimka inay kor u soo kacdo iyadoo aan midnimadeeda raadin, iyadoo aan dadka muslimiinta ee camalka islaamiga wada midnimadooda dib ugu sacyiin. Sida daraaddeed waxaan leenahay waa mawduuc muhima, waa mawduuc ka hadalkiisu laga yaabo inuu dad badan dhibo, laga yaabo midnimada la sheegayo inuu in badan ka dhadhansanayo jaraaxaad nabarro ku yaala oo uu og yahay ciddii ku dhufatay iyo agagaarkiisa uu ka daydayayo inuu aada uga dareemayo. Laakiin raqma anfik waa kugu qasab inaad qadiyadan ka waranto, waa kugu qasab inaad in badan u fiirsatid, waa ilaa tii carabtu ay sheegaysay dibiga madow maalintii la cununbaa kacadna la cunay. Maalintii aad cayn ka noqotay ayuunba adna nabarku soo gaadhay, ka kalena nabarku gaadhay, inta kalena uu gaadhi doonaa. Waxaan leenahay markaa masaladani waa mas'ala muhima, waa masale aan ahayn deris saacad lagaga warramo, waa mas'ale aan ahayn yacni wax maqan oo laga warramayo aan ahayn, wax taagan oo u baahan in in badan laga warramo lagu celceliyo u baahan. Waa masale baynu leenahay haddii loo eego mawduuca dusheeda ku dhajisan ee ah wasaaisha ummadda muslimkaa loo badbaadinaya leenahay waa keeda koowaad. Waxaan isku dayayaa markaas inaan waxyaabo yaryar ama nuqad yaryar tilmaamo asbaabta keenta inay dadka muslimiinta midoobi waayaan. Waxaa laga yaabaa qaarna inay khaariji yihiin, qaarna daakhili yihiin, ama qaarna inay dibadda kaga yimaadaan, qaarna gudahooda ay ka yimaadeen. Khilaafka ummadda muslimiinta dhexdeeda yaalla ee u baahan in la mideeyaana waxaa laga yaabaa noociyaad kala gedisan inuu leeyahay, asbaabtiisuna inay noociyaad kala gedisan leedahay. Maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, waxaan isku dayayaa markaa inaan bixiyo ishaaraat fii xuduudi cilmiga, intaan wax ka garanayo ama wax ka arki karayo, qofba inbuu wax ka arki karaaye, inaan bal wax ka tilmaamo. Awalan waxaan leenahay dadku inuu kala nooc ahaada waa sunno ka mida Ilaahay sunankiisa uu nolosha duldhigay. Ilaahay baa midabada u kala gediyey, dhaqamada qaarkood u kala gediyey, akhlaaqiyaadka, yacni suu qofku wax u baranayo ama cuquushooda ama ashkaashooda ama waxaasi oo dhan. Waana awoodi karaya Alle subxaana wa tacaala inuu waxoo dhan mid ka dhigo, laakiin aayad daraaddeed baa looga dhigay. Waxaan leenahay khilaafka jira ama dhacaa dhowr noocba wuu noqon karaa. Khilaaf maxmuuda wuu noqon karaa, mid ammaanan oo ahlu xaqu da inay ahlu baatilka khilaafaan waa mid ammaanan, waa mid Qur-aanku inoo tilmaamayo ina almushrikiin walyahuuda waannasaara iyo wixii la nooca in la khilaafo. Xaqa ahlu xaqu inuu khilaafo ahlu baatilka waa mid iyadu macruufa oo maxmuuda oo kii la rabaya. Mid madmuumina wuu jira, mid saa'iqoo suurtagal ahina waa jira. Mid waliba runtii wuxuu u baahan yahay inaynu wax yar ka tilmaamno.
Laakiin waxa aan jeclahay un inaan haddii wax la tarkiisinayo ama waxoogaa aan isku dayo inaan isdul taago ka udhaxeeya, inaanan khilaafka saa'iqa ee mujtahidiinta dhexdooda iyo waxaas in badan ka sii warramay. Waman araad, ciddii rabta mawduuca inay wax ka tilmaamtana, kutayb aada u yar oo kollay anigu intaan akhriyay kii ugu anfac badnaa ee masalada ka warramo baan u tilmaami lahaa, waa Rafci lmalaam lilcalaama Ibnu Taymiya. Waa kutayb ayaan odhan karnaa aada u kooban, koobnidiisaasi kuwa waaweyn oo dhan igala qiimo badan. Isagoo sidaa u kooban oo aada u yar ayuu kuwa waaweyn oo tiro badan leh ka faa'iido badan yahay. Saa daraaddeed ciddii u baahan isagaanu tilmaami lahaa, waana waktigan casriga waaba iska tiro badan yahay cidda wax ka qortay iyo waxa laga qoray culamada mucaasiriinta ah. Khilaafka madmuumka ah oo ah kaynu leenay waa ka u baahan in la zuuliyo si uu u dhaco tawxiid ilumma aw tawxiid alcamal alislaami ayaa muhima inaan focuska saarno ama se ku soo koobsanno. Waxaan leenahay asalku wuxuu yihi khilaaf ariiq lagu xalilaa buu leeyahay. Ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay siday u xalili lahaayeen, waana weer iska kooban: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aa wax ku murantaan ama isku qabataan ama ku kala tagtaan, waxa u celisaan un Alle iyo rasuulkii. Yani waxa weeyaan ummaddu marjiciyada inay isku waafaqdo. Haddii kow ummaddu marjica loo noqonayo marka muran yimaado laysku waafaqo, waxa fududaanaya waxaan oo dhan xalintiisa. Haddii marjica laysku waafaqo, waxa fududaanaya waxaan oo dhan xal u raadintiisa. Laakiin mar kastoo muran dhacaba, haddii meel kale looga dayo, usluub kale laysku dayo in loo xalilo, si kale in laysugu dayo in wax looga baadho, wuu sii ballaadhan doonaa. Waayo waxaan leenahay intan la xadidaa waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Cuquusha bini aadamku waa wax kooban, in koobanna waxbay ka aragtaa. Waxay wax ku binaysay ugu weynina waa waxyaabaha ay kala kulanto xawaasteeda, alxawaas alkhamsa, waxyaabuu kala kulmo. Sida daraaddeed waxyaabaha xawaasta uu bini aadamku kala kulmo ee ku saabsiisan yani nolosha la arki karo ee hoos geli kara taxta tajriba, bini aadamku iskuma khilaafo. Walidaalik ayaa markaa dib ugu noqoto, maalan miyaa aragteen saynis shuuciya iyo mid raasamaaliya, saynis buudiisa iyo mid islaamiya? Ma jiro. Qawaacidda sayniskii ama qawaacidda practicalka ee waxyaabaha laabka geli kara ahi ma kala laha waxaa soo saaray Buddhism iyo Muslim iyo Christian iyo Yahuudiya. Waa qaacida laabka haddii la geliyo saxmi karto fudud. Amaa waxyaabaha ku saabsiisan waxa uu caqligu xallilo, waxyaabaha caqligu taxliiliyo, waxay doonaanba ha noqdaan, dhaqan, akhlaaq, caqiido, diimo, dhaqaale, waxyaabaha artska ay gaaladu yidhaahdaan ama waxyaabaha human scienceska qaarkood ay ku sheegaan ama waxyaabaha uun aan laabka la geynin ee caqliga bini aadamka lagu wadwado, waxay kale leeyihiin suura ah caqligay ka timi mid waliba. Dhaqaale raasamaali, dhaqaale shuuci, mid Buddhism aaminsan, mid wax kale aaminsan, yacni suura bay wadataa meeshii ay ka timi waxyaabihii caqliga lagu waday. Walidalik baa yaquul Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu ku tilmaamayaa fi fataawihi, haddii la yidhaahdo buu yidhi, waidaa radduu ilaa cuquulihim buu yidhi, falikulli waaxidin minhum caql. Haddii la yidhaahdo buu yidhi, waxyaabaha kan yaan loo celinin kitaabka iyo sunnaha ee ha loo celiya cuquusha, qof waliba caqligiisuu leeyahy. Anna caqlaa wataa, adna mid baad wadataa, kuwa kalena mid bay wataan. Marka way adagtay si meel la isugu yimaado. Dunida maanta waxa khilaaf dhex yaalaana waxa weeyaan marjacnimadaan laysku waafaqsanayn, halka wax loo celinayo ayaan laysku waafaqsanayn. Kuwa isku waafaqay inay caqliga u celiyaanna dee caqligii midayn kari waa. Walidaalik bay yeelatay furuucdaasi aada u tiro badan leh. Laakiin ummadda muslimkaa waxaan leenahay waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Caqliga bini aadamkii wuxuu ka dhigan yahay waa laydhkan oo kale. Laydhkan Halka loogu talagalay haddii lagu ifiyo, wuu ifiyaa. Hadaad qol is tidhaahdo ku ifi, wuu ku ifinaya. Laakiin ka warran ninka yidhaahdaa xagga sare inoo saaro, dunida laambadana ha ifiso. Laambadnimadii kama tegin iyo laydhkii iyo korontadiisii iyo powerkiisii, laakiin xuduud buu leeyahay. Xadkiisii meel aan ahayn baad rabtaa inaad ku ifiso. Alcaalam kullu ayaan electricity kusoo ifinaya haddaad tidhahdo, oo waxaan waxba ka jirin. Laakiin haddaad tidhaahdo qolalka yararee midmadow baan ku ifsanaya, waa wax ka jiraan. Caqliga bini aadamku markaa xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisa haddii lagu ifiyo waxbaa ka jira, waxna wuu xallili karaa. Laakiin haddii xadkiisa la dhaafiyo oo wixii loogu talagalay inuu Alle xallilo subxaanahu wa tacaala aad tidhahdo cuquusha ku xallil, lama hagaajin karayo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay asbaabta koowaad, السبب الأول للخلاف هو الجهل. Sabab الأول, sababta koowaad ee midnimada hortaagan ummadda muslimka inay midowdo ama addunya kullahaaba dheh, sababta koowaad waxaynu leenahay waa jahli. Jahligaasina wuxuu ka yimi baynu leenahay can ilmarjiciya, halkii loo laabmaye khilaafka laga xalilaya baa jahli ku dhacay. Waa jahli murakaba, waa jahli aan jahli ka weyni jirin. Meeshii loo wada noqon lahaa marka laba garan waaye meelo kale loo noqdo, waa jahliga ugu weyn. Alumma alislaamiya haddii la rabo midnimadeedu inay soo noqoto, waa in marka ugu horeysa jahligaasi uu faydmaa, manhajka iyo usuushiisa ku saabsiisan waa inuu faydmaa, wa ilaa waxa ku dhacaysan kuwii Ilaahay lahaa: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqnaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a abada ila yowmi alqiyaama. Kuu yidhi inaa nasaara baa Ilaahay yidhi, nasuu xadan mima dukiruu bih, marjica wixii looga dhigay bay qayb ka mida ka tageen. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Cadownimo iyo bagdaa iyo oo dee ah waxyaabaha khilaafka ka ratibma ayaa Alla ku itixaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamaya Qur-aanka: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Usuushaasi waxaynu leenahay waa asal aan u baahnayn sharax badan ee u baahan ciddii rabtee u sacyinaysa inay ummadda muslimka ahi dib u midowda, waa inuu u sacyiyaa siduu u caddayn lahaa manhajkay ku midoobi lahaayeen, waa inuu u sacyiyaa sidii ay u aqbali lahaayeen marjaca ay murankooda ku suulin karayaan, oo ah sidii loo faydi lahaa madmadowgaasi tiro badan leh, oo ah sidii noogu noqon lahaa kitaabka iyo sunnada. Waa kii xadiidkii walaalkayga iga horreeyey uu akhrinaya, Imaam Albukhaari uu warinayo, tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam dunida markaa culammada laga dhammeeyo dadku inay yeelan doonaan ru'asaa ama ru'uusan juhaala inay samaysan doonaan. Culammada iyo ru'uusta juhaasha maxaa u dhexeeya? Labaduba caqlay leeyihin. Waxaana laga yaabaa ru'uuskan jaahilkii zakaagiisu ama intelligencekiisu mararka qaarkood inuu caalim ka sarreeyo, haddii intelligence lagu xisaabtamayo. De ninka caaqilkii ama odayga ama madaxda ahi IQ-giisa haddii la eegayo meeshu ay IQ tahay, waxaa laga yaabaa inuu caalimkaba ka IQ sarreeyo. Laakiin waxayn leenahay waxa u dhaxeeya faraqii wuxuu yahay midna marjac buu wataa, midna waxa weeyaan hawadiisa yani ma wato meeluu celinaya, jahli baa daboolay. Sidaa daraaddeed ma aha masaladu intelligence, ma aha dad wax aqoona jira, waxa weeyaan waxa la laayahay meeshii waxa kan loo celin lahaa. Intelligencekeenno dhan haddaynu isu ururinana ma xallili karaan. Inaanay xallili karin maxaa u tusaale ah? Caalamka taariikh alfalsafa waxaa laga yaabaa in la hayo oy recorded imika tahay 250 sano ka hor taarikh almilaadiya, 2500 sano ka hor, haddana inay 2000 oo kala marayso, almost 4500 in la hayo. 4500 wixii cuquul bini aadama fakeraysay fii baabi alfalsafa ka fakeraysay waxay isku waafaqsanyiin miyaad aragtay? Qaacido kasta uu mididejiyo waaxidka IQ badan unbaaba yimaado dhanka kale uu wada, xagga kale unbaa loo jeediya. Waa uun mutanaaqidaat. Xaggan marka mididejiyaba mid kalunbaa yimaado xagga, dabeetana midba midunbaa laga dabageeya. Philosopher baa waxaa dhigayo, philosopher baa ka daba yimi oo wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaa maaha, waa science. Kana midunbaa ka daba yimaado, waa science. Cuquusha basharku waa kaa. Waxay leenahay marka jahligu iyo dulmigu Waa waxyaabaha uu Qur-aanku ku tilmaamayaba inay yihiin aslu kulli shar. Waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula baa layidhi. Alamaana markuu insaanku xambaaray, waxaa lagu tilmaamay sababaha u geysay inay ka mid ahayd aldulmu waljahl. Jahligaas waxaynu leenahay oo ah marjacii loo noqonayay in la faydo oo uu caddaado marjaca loo noqonayo. Kow, thani lamr, jaahilku adilada de si fiican uma fahmo, ama se dawaahirta caadiga ah hadduunu wax badan u fiirfiirsanin wax badan kuma qaato. Walidalik ba xataa foqorada ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Qofka jaahilka ah inuu u malaynayo fuqaradii la yidhi waxa la siiyo waa kaa muhaajiriintii dhowrsanayda caynkaasiya ee dadka dawarsanaya waxa kan ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku inuu hani u malinayo. Had iyo goor jaahilka dee xukumkiisu waa qaldan yahay. Qofku hadduu wax jaahil isagoo ka uu isku dayo, inta badan un maqluubkuunbuu u ridaa, yani si qaldan unbay uga dhacdaa. Waxaan leeyahay markaa waa waxa koowaad aynu u baahanay inaynu dib ugu noqonno. Qadiyadda labaad ee aan leenahay khilaafka madmuumka ah bay soo koobi kartaa oo asxaabi alcamal alislaami aw ulama alislaamiya cumuuman ayay isu keeni kartaa, waxa weeyaan bay leeyihiin inaynu hawal bashar ka tagno, oo runtii tii hore aan wax badan kasii fogeyn. Alhawa waa marad nafsi licadam alikhlaas, waa dadka xanuun ku dhaca uun ikhlaas la-aanta daraaddeed. Marka ikhlaaska la waayo hawa nafsi unbay dadku raacaan. Isagana si kooban baynu u tilmaamaynaa. Waxaan leenahay dadka muslimiintahay acmaashoodoo dhan inay liwajhi illaahi subxaana wa tacaala ula qastiyaan oo Ilaahay dartii wax u qabtaan baa muhima. Aan hore usii wado, waktigaa igu yare. Sababta kale saddexaad ee caamka ee culammadu tilmaamaan waxaa ka mid ah atacasub. Tacasubku waa xaqa inta dhankaaga un inaad aragto, laakiin inta kale in lagaa madoobeeyo. Qofka kale waxa uu xaq wata iyo waxun inuu madow kaa fuulo, adiga intaadunbaa kuu muuqato un intaad wadataa inay xaqa tahay. Qaabkaasi caqliga u fekeraa waa min simaati ahli lkitaab, min khisaali ahli lkitaab bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah wahuwa alxaq musadiqan lima macahum. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, haddii la yidhaha war waxaa la soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihin annaga intiina lagu soo dejiyey baan rumaysannahay, wixiise ka dambeeyey annagu rumayn mayno, dad kale inta lagu soo dejiyo rumayn mayno. Iyadoo baa Ilaahay leeyahy kaa kale ay ka gaaloobayaan yahay wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum, waa xaq rumaynaya intan ay haystaan laakiin ma ogola. Idan waa sifa min sifaati ahli lkitaab, rumaynaya intan ay haystaan laakiin ma ogola. Idan waa sifa min sifaati ahli lkitaab inaad mutacasib noqoto oo xaqa inta xaggaaga xigto inaad aragto, laakiin aad arki kari weydo saaxiibka ama walaalkaaga kale xaqa uu hayo ama inta dhinaciisa ah. Tacasubkuna inaad waxuun iskaga indhala'aato oo aad dhan isaga tacasubtaa waa wax foolxun, xataa walow bialqaab diiniyana xataa ha noqdee. Yani saxaabada waxaynu naqaanaa, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeeyey acmaashii ay samaynayeen iyo waaqacaadkii dhacayay iyo dhibaatooyinkii soconayay dhexdooda tarbiyadu ku socotay. Sida daraaddeed ayaa waxaynu naqaanaa maalin in laba nin oo shaqaalo ahayo biyo ghaswatu Bani Lmustalaq inay laba nin isdileen oo shaqaalo ahaa. Dabeetana dhibtii meesha ka dhacday eray ay soo baxeen, yaa lalmuhaajiriin wa yaa lalansaar la leeyahy. Ismi almuhaajiriin iyo ismi alansaar waa laba magacoo maxbuuba, waa laba magacoo ka mida kuwii fiicfiicnaayo kitaabka ku soo aroray sunnada. Waa laba magac aan odhan karno haddii alqaab lala baxayo waa alqaabta ugu macaan. Haddii uu dadku laqabuun ama magacuun ama ismuun uu la baxayo waa ismada ugu macaan.
Waayo waxaynu naqaanaa Qur-aanka magacyo lala baxo kusoo urura, dee waxa ugu horeeya muslim iyo mu'min iyo kuwa Ilaahay ku sheegay. Dadka marka la kala saarayana wuxuunbaa lagu kala sifeeyey faasiq iyo kaafir iyo sifaadkaasay kala leeyihin, iyo mu'min iyo mukhlis iyo kuwa. Muhaajiriinta iyo ansaartu dadka sifaadkaa wata bay calaamad qaar ka mida u ahaayeen. Dadka mu'minka iyo sifaadka la halmaala wata ayay astaan u ahaayeen. Maca dalik weedhaasi markay soo baxday, yaa lalmuhaajiriin iyo yaa lalansaar, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayey inay tahay bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ama inay tahay yani waxaan islaamnimada marnaba ku banaanayn. Qofku inuu tacasubo maaha wax fiican. Sida daraaddeed waxayn leenahay waa in mas'alada tan iyana la fayda. Waxayn leenahay marka mushkilaadka saddexda tan ka yimaada sidee loo xalili karaya? Mushkilaadka arrimaha kan ka yimaada sidee loo xalili karaya? Waayo haddaan mushkiladaa la xalilin waa mushkilad aada u dhib badan, waana dee dadka muslimiinta hadday sii kala tagaan waa waxa Alla Qur-aanka inta badan kaga digayo: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Atanaazuc markii la sheegay fatafshaluu baa la yidhi, alfau litacqiib watartiib, kaanamaa hadduu kani dhaco kana u daba yaallo, uma baahna wax kale. Hadday ummadda muslimkii qaadato ariiqaasi, xasiilada ama natiijadu yana waa macruuf, waa halkan buu ku dhacaysaa. Waxaan leenahay waxa lagu xalili karaya dadka muslimiinta inay in badan mas'aladan ka fiirsadaan weeyaan. Waxaa lagu xalili karayaa in marka ugu horeysa masaladani masalo yar maaha, waayo waxaan leenahay dhibta xataa cadowga dabadda ka yimaada, muslimku intuu manhajkiisa ku sugan yahay ee uu midaysan yahay weligeed gaalo kamay xoog badan ama may waxyeelin marka taarikhda dib loogu noqdo. Sida daraaddeed waxaan leenahay alta'huraat alkhaarijiya aw alta'hiir alkhaariji sababtiisu waa maxay? Waa altaqsiir addaakhili baa sabab u ah. Yani waad gaashaan laacday, gaashaankani hadduu jiro warmaha cadowgu kolleyba warankiisa waa sitaa, dhigina maayo, laakiin waranka cadowgani marna wuu ku mudi karaa, marna kuma mudi karo, xijaab baad ka haysaa. Mar wuu ku mudi karaayo dee marka aad kala lunsantihin wuu ku mudi karaa, marka si aad midaysantihiin idinkoo manhajkiin iyo wixiina wada kuma mudi karo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyaduu saxaabada siinaya ama Qur-aanka ku taallaba saxaabadii lahayd sidaan u jabna ana haada markay yidhahdeen qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi. Idan cinda alanfus in la taxliiliyaa u baahan, waa inaan in badan ka warramin. Gaalaa kan samaysay, Maraykan baa soo cararay, qolo kalaa ku tagtay. Gaalada Ilahay baa sheegay inay isu tegi doonaan, weligoodna soo wadi doonaan. Uma baahna sheeg sheegis, Qur-aankay ku taallaa inaanay hadhaynin, inaad ama raacdo ama ay kaa takhallusaan mooyaane. De iyagu waa kaa wasiiladoodana waa la yaqaanaa, ahdaaftoodana waa la yaqaanaa, haayaadkooda waa la yaqaanaa, waa wadayaana. Ilahay baana sheegay inay wadayaan, laakiin iyagu waxa ay wadaan oo dhami kuma ta'siirin karaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, kuma ta'siirin karaan haddii adiga daakhilkaagu yahay mid muxasana oo awalan taxsiinaadkaaga koowaad uu markaasi yahay alwaxda ama midnimo hadduu ku maxsuuntay. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay kow inaynu xadidno manhajka iyo marjiciyada iyo meeshaynu noqonayno. Alxarakaat alislaamiya cumuuman, inkastoo laga yaabo fi tafaasiil almanhaj inuu khilaaf iska jiro, dadka badhna saxan yihiin, badhna akhtaa leeyihiin, laakiin cumuuman waa aqbalsan yihiin malaa alkitaab wasunna iyo salaf alumma waxay wadeen in loo noqdo. Waxaan leenahay qadaayaadka midnimadu aniga fi ra'yi sa igu muuqato wax lagu xalila inta badan maaha oo keliya mu'tamaraat iyo ururo iyo isu imaatino iyo kan, ee waa wax lagu xalila baynu leenahay marka ugu horreysa can ariiqi tarbiya. Qofka la rabaynayo in la soo saari karo qof dad la noolaan kara oo wax la qaybsan kara Oo muslim noqon kara oo toosnaan kara. Qof hadday maamultay ka dambayn kara, hadday ra'yi tahay dhiiban kara, hadday xaq tahay caddayn kara, hadday waajibaad tahay gudan kara, hadday la noolaanshiyo la noolaan kara. Waa laga yaabaa mabaadi'da iyo qoraalka waraaqaha ku qoran inaynu isku waafaqno intaynu isu nimaadno, laakiin waxaynu u baahannahay qofkii waxa kan fulin lahaa, dadkii waxaanay ku dhex fuli lahaayeen, dadkii waxa kan qaadan kari lahaa. Saa daraaddeed aniga aragtidayda iguma muuqato xalku oo keliya inuu yahay niqaashka iyo wadahadalka iyo isu imaatinka oo keliya. Kow, wuxuu igu muuqdaa awalan inaan dib ugu noqonno manaahij tarbawiya lilxarakaat alislaamiya, in dib loogu noqdo, in la eego alfardi almuslimkaynu rabno inaynu soo saari karno iyo noocu noqonayo. Sida daraaddeed ba waxaan leeyahay qawaacid ka mida qawaacidda islaamiga haddaan marka hore qofka muslimkaa lagu tarsiikhin caqligiisa, haddaan lagu xoojin, aad bay u dhib badan tahay inay inoo hagaagto midnimadaynu doonayno. Haddaan qawaaciddaasi lagu toosinin qofka muslimkaa caqligiisa oo aanu si dhaba u qabsanin, aad bay u dhib badan tahay inuu tooso. Qawaaciddan maxaa ka mid ah? Alqaacida luulaa baan leenahay, u baahan inaynu dad ku rabayno, dad ku soo saarno, waa alukhuwa fillaah. Inu qofka muslimkii garto qofka kale muslimkee mu'minkii inuu walaalkii yahay. Ma aha qofka isku xarakada tihiin ama isku aragti ka tihiin masaa'ilka qaarkood ama caynkan ma aha. Waa laga yaabaa inaa wasaa'il taghyiir fi alcamal alislaami ina mukhtalaf ku kala tihiin, waa laga yaabaa qadiyo sida loo qiimaynayo ina kala aragti ku kala noqotaan, waa laga yaaba markaan leeyahay kala aragti ku kala noqotaan macnihiidu maaha ina mid waliba saxan yahay, midkii inuu qaldan yahay u badan tahay, laakiin haddana macnaheedu maaha inaydan walaal ahayn. Waxbaynu ku kala qaybsanay ama aragtaynu isku haynaa ama aragtaynu ku kala ra'yinay, marnaba ma dumin karto qaacidada asalka ah ee ah alukhuwa alula, alukhuwa fillah. Waayo sifada qofka uu ah ee inuu iimaan leeyahaya ayuu ku mudanaya xaqa kan inuu iimaan leeyay, sifadaabuu ku mudanaya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi innama almu'minuuna ikhwa, waa aayad dhammaantiina wada taqaanin, qof kastoo muslimina uu akhriyo, laakiin inta u fiirsataa yar. Waxaan leenahay sifadaa inuu iimaan laga helay, iimaanka miyaad ka anfinaysa? Miyaad leedahay iimaan ma leh? Maya. Mar hadduu iimaan leeyahay dee waa inuu walaal noqdaa. Mar hadduu iimaan leeyahay oo lagu hubo inuu iimaan leeyahay, waa inuu walaal noqdaa muslima. Ummadda muslimka ahina bacda quwati alcaqiida xooggeeda labaad waxa weeyaan quwat alukhuwa uma quwat asilaax. Ummadda muslimkaa xooggeeda saddexdan ubuu ku salaysan yahay. Awalan caqiidada iyo iimaankoodu intuu kobocsan yahay, heerku gaadhsiisan yahay, iyo intuu ka madhan yahay khusuucbalaadka iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Aaniyan inta walaalnimadoodu ay adag tahay, waayo hadday wada caqiido saafiya haysataan laakiin midba ka kala cunayo cidhibta hayo, wax naf lama tiidin, wax badan noqon maysaan. Laakiin markay caqiidadu toosto, walaalnimaduna toosto, ayaa quwatu silaaxaaguna wax mudi karaa, warankaaguna markaasuu macno samayn karaa. Saddexdaasi markay isbiirsadaan ayaa ummadda muslimkaa xooggeedu muuqan karaa, midnimadeedu muuqan karaa. Walaalnimadu waa shay abuurka qofka bini aadamkaa ka mida. Marka hore insaanku biabcihi buu de ijtibaaci yahay bay yidhahdaan, oo waad ka jeceshay inaad walaal hesho, oo waana min ajmali almacaani bay ka mid tahay marka samuhu joogo. Haddii aan ninka hadiyadaha isa dhaafsataan oo kitaabada isu dirtaan oo cajiradaha isu dirtaan oo wax mashaakil aan iman, walaalnimada way macaantay, laakiin markaa lama qiimeeyo. Walaalnimada waxaad qiimaysaa markaa isqabataan un halkaad istaagto, waayo marka kan asbaabta taalloo dhan baa waxay kalifaysaa inay isku dhan u socotaan, wax dhexdiinoo khalali ma oolin. Laakiin walaalnimadaadu waxay ku jirtaa fii maxki tajriba cinda alikhtilaaf. Islaamku ka nadariyan wuu macaan yahay, caqli diidi karaana ma jiro, laakiin qofka bini aadamkiisuu ta'aqlum ula sameeyo, siduu ugu dhaqmi karo ee uu naftiisa ugu xakamayn karo ee uu sharka isaga faydi kara bay ku xidhantay. Saa daraaddeed walaalnimadaadu waxay qiimo leeday marka dhibtu timaado. Maala walaalnimadu waxay qiimo leeday Markaad adna gacantaada in yari soo gasho, walaalkaana u gaajoodo, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka qofna dhiba haysato, midna aanay dhiba haysanin, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka kala ra'yi noqotaana wax isku qabataan, maxaad yeeli? Yani walaalnimadu markaasay muuqataa. Sida daraaddeed qaacidada walaalnimada ahi haddii dadka lagu rabeeyo, maaha haddii la baro. Anugu kolay laba eray kala nooc baan u aqaanaa, malaa waa laga yaabaana macalinimadaydu inay u kalifaysa, waayo shaqo ahaan macallin baan ka aqaanay. Tacliinta iyo tarbiyadu waa kala nooc. Qofku inuu cilmi yeesho wax ogaado iyo inuu qofku waxan ku barbaaro oo tarbiya u helo waa laba shay oo kala nooca. Inta badan macrifo dadku weliba shabaab saxwa ee inta dambe wax akhristay, xoog wax u dhegaystay, macrifada wax badan laysma dheera, waa la wada dhegdhegaystay nusuusta iyo aayaadka qur'aan iyo axaadiista. Laakiin waxaa kala gedisan sida la isugu rabeeyey, sheekhii wax ku baray siduu kuu rabeeyey, inkastoo shuyuukhda imika ay cajladaba noqotay oo qofku halkuu ka takharujaaba waa cassette, therefore misaajkiisi in badan si ay wax isaga bedelaan waa adagtay, macrifadiisu way kobcaysaa, waayo cassetkani in badan buu kordhinayaa macrifadaadii. Laakiin sheekh maaha, heli maysi tarbiyadii. Atarbiyana waa shay laazima oo qofka muslimkii uu baahnaa. Kitaabadaa la mid ah, kitaabada waxaa laga helayana macrifa, laakiin tarbiyadu waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay sheekh, waxay u baahan tahay cid ku kobcisa oo ku train garaysa. Haddii qofku qaacidadan uu ku kobco, waxaa ka soo baxa dhaqan islaamiya. Dhaqanka islaamiga ka soo baxa waa maxay? Kow, waa dhaqan halkiisa ugu hooseysa ay tahay maxay? Salaamatu sadr. Halka ugu sarraysaana ay tahay aliithaar. Dadka mu'miniintiina inta ay dhex yaalliin. U fiirso, waa laba garaab oo laynka hoose ee 0 degreega wixii ka hooseeya oo markaasi dee minuska gelaya, waxa weeyaan waa salaamati sadr. Qofka mu'minkii alxaqdu waalbuqdaau walxasdu iyo wixii la noocay inuu ka caafimaad qabo. Qofka mu'minkii waxaas inuu ka caafimaad qabo. Halka ugu sarraysaana waa maxay? Waa inaad ogolaato dee naftaada inaad walaalka u hurto. Haddaad dee derajada sare gaadhi weydo, kollay dadku kobaca wuu kala dheereeya waanu kala gaabiyaaye, haddaad ta sare gaadhi weydo macquul maaha inaad ta hoose ka dhacdi. Halka sare haddii dadka barh baa ku marmarsado, saxaabadii nebigaa tarbiyeeyey oo cidduu nebigu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam way kollay ka gedisantahay sheekh kale cidduu tarbiyeeyey, waayo waa laba macallin oo kala nooca. Laakiin waxaan leenahay halka hoose waa inaad ka dhicin markaa adigu, oo inay laabtaadu nadiif noqoto. Sidaa daraaddeed baa laba aayadood oo qur'aana mid Ilahayna wuxuu inoogu tilmaamaya: waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa darajat aliithaar. Qolana waxaa laynoogu tilmaamaya waladiina jaauu min bacdihim. Qoladaas waa raggii raggee tegey, laakiin adigu haddaad ragga dambe tahay Ilaahay muxuu kuu tilmaamaya? Inaad ka hoosayn karin. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. عدم الغل، عدم الحسد، سلامة الصدر. والذين جاءوا من بعدهم sifadoodu waa tan aan la ogolayn iyana inay ka hoos maraan. War haddaad xidigaha gaadhi kari weyday, haddaad cadceed noqon kari weyday, dee xidig noqo. Islaamku ma ogola inaad halkan ka hoos marto. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddii la rabo inaynu ummadda midayno, kow waa inaynu qaacidadan dad ku rabayna. ثانيا, qaacidadaasi ilaalinteedana dee waa ogtiin qur-aan waxa soo arooray inaan la isxaqirin, inaan la iscaayin, inaan la ismaagin, inaan la isxamanin, inaan waxyaabaha akhlaaqiyaadka ku soo ururo o dhan male waxaad odhan kartaa waxay hoos iman karaan. Waa qaacidada lisiyaana, siyaana hadihi alqaacida ayaa la yidhi alxasdu waalbugdu waldannu waxaasoo dhan ka taga baa la yidhi. Waa markaa unbay dhici kartaa inuu qofku noqdo maxay? Kamathali ljasadi alwaaxid. Markaa unbay dhici kartaa inuu noqdo. War qaacidadan ilaalinteedu way ka darantahay waxyaabo badan oo u haysataan fii xisi lmuslim. Qofka muslimka ah dareenkeenna qaabka laynoo rabeeyey markaynu eegno, waxyaabaha inoogu waaweyn waa maxay? Salaada ka mid ah, soo maaha? Arkaanulislaamka ka mid ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba warinayaan, Calaamat Alalbanina uu tasxiixinayo, wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: waar ma idin tusiya Camal ka khayr badan, alaa adullukum calaa afdal min darajati salaati wasiyaam? Camal soon iyo salaad, soon iyo salaad mansiladooda waa taqaanaa, muranna kaagama jiro. Sidaad soonka iyo salaada u ilaalinayso si leeg waa inaad u ilaalinaysaa qaacidadatan, wa ilaa umma jiri mayso. Ilaa waxaynu rabnaa ummad maadaama aynu ummad rabno, alumma alislaamiya waa inay qawaacidday ummad ku noqon lahayd ilaalisaa. Qawaacid ilumma waxa ugu horraysa baynu leenahay maxay? Alukhuwa fi llah. Walidalik baa saxaabadu waxay idhahdeen, ha Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala islaaxu daati lbayn buu yidhi. Islaaxu daati lbayn waa in la faydo waxyaabaha alukhuwa fillah dhibi kara. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey fasaadu daat lbayn inay xaaliqatay. Weliba waxaan idin leeyahay buu yidhi diinta ay xiirtaa. Marka waa arrin khatara. Waxaan leeyahay marka haddii la rabo ummadda muslimka ah iyo midnimadeeda, meel foga ka doonayne, magaalo yar iyo tuulo yar iyo xarako yar iyo in yaroo meel joogto oo walo muslimiba waa inay isku daydaa rawaabit alukhuwa siday u xoojin lahayd. Hadday taasi xoogowdo, ummadda midnimadeedii way xoogowda. Qaacidada labaad waa alcadlu fi lnaqd. Ummaddu wijhaatu nadar bay kala yeelan kartaa, masaa'il bay isku khilaafi kartaa. Si ummadda midnimadeeda loo helo waa inuu dhacaa alcadlu fi naqd. Markaad wax naqdinayso inaad cadaalad samayso. Waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdalu huwa aqrabu litaqwa. Waxaa la yidhi war cadaalad sameeya. Cadaalad samayntu waxay tilmaamaysaa markaasi qofka muslimka ahi inuu walaalkii hadduu khata ku naqdinayo inuu si macquula u naqdiyo, inuu hadafka uu ka leeyahay uu ahaado idhaar ilxaq. Ma aha inuu hadafkaagu ahaado alghalaba, inaad xoog badantay inay muuqato. Walidalik baa a'immatu salaf waxaa laga warin jiray inay yidhaahdaan, waxaan jeclaan jiray haddaan qof la munaadarado in Ilaahay carabkiisa xaqa ku muujiyo. Waayo hadafku wuxuu ahaa in xaqa la muujiyo, maaha inaad ka xoog badato. Hadduu hadafkaagu noqdo inaad tusiso hebel inuu gafsan yahay, ama inaad muujiso inaad adigu ka cilmi badan tahay ama ka xoog badan tahay ama ka toosnaan badan tahay, wixii way lumayaan. Isagana waxaa laga yaabaa dee markaas inuu is yidhahdo war ninkaas ka dhici, ilaan wuxuu kuu arkaya inaad xaq muujinoo qura isticlaa yar inuu ku jiro ama inaad adigu iska kor muujiso inay meesha ka arko. Isna markaasi waxaa laga yaabaa inuu isku dayo siduu kuu garbin lahaa. Laakiin asalku waa inuu noqdaa in si cadaaladi ku jirto naqdintu ay u dhacdo, inaad isku daydo inaad wax u fiirsatid. Wakhtigu aad buu u kooban yahay, anna waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Qaacidada saddexaad ee aan tilmaamaya waxay tahay atacaawun cala albiri waataqwa. Dadka muslimiinta inay isku dayaan inay iskaalmaystaan oo isku kaalmaystaan shaygu inuu wanaag yahay. Inta badan waxaad arki karaysaa dadku iminka xuduuda nafsigii inay ku jirto iskaalmaysigiisa. Maalan tusaale yaro basiita, waxaa laga yaabaa in shay wanaagoo la dhisayo uu min qibali xarakatika ka yimaado, mundafic baad u noqonaysaa, waad cararaysaa, meesha xoog baad uga ordaysaa. Laakiin walaalkaaga kale muslimka hadduu xaggiisa shaygu ka yimaado, waxaa laga yaaba bal ciddii wax siin karta ha siisa inaad tidhaahdo, oo yani inaad noqonin qof u jajaban walaalkaagan kale muslimkaa inaad siiso ama inaad wax la qabato ama inaad u xoogganaato. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay wanaagga isku kaalmaystaan. Albinaa macan, maadaama uu shaygu wanaag yahay uu ninkani wado, inaad isku daydo inaad isku kaalmaysataan. Ko alqaacida araabica, waayo waqtigaygii baaba malaa tobaneeyo daqiiqa ka hadhay. Waxaan leenahay in la kala saaro laba shay: altabaru min almunkar laysa tabaru'an min almuslimiin. Munkarka inaad naqdido oo xaqa caddaysid macnihiisu ma aha inaad dadka muslimiinta ah fogaysid oo ka tagtid. Qofku baatil buu samayn karaa, wuu gafi karaa, mushkilad baa ku dhici kartaa, xarakadu way gafi kartaa, bulshadu way gafi kartaa. Bulshada iyo xarakada iyo qofkaba ha la naqdiyo, waxay ku qaldan yihiinna ha lagu naqdiyo, laakiin macnaheedu ma aha waa dabaday banaanka, shaqo kuma lihi macnaheedu ma aha. Waxaa idinkaga filan tusaale keliya isna inaan idin siiyo xadiidkii Bukhaari nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, Khaalid ibnu Waliid Bani Judayma markii loo diray Maka markii la furtay Banu Judayma, Khaalid bin Waliid uu qoladaasi qabtay, waa kuwii waxba aslamnaa garan waayey, yidhi sabana sabana. Dabeetana Khaalid uma kaadinine waa seeftaa laga dhargiyey. Waa dad islaamay laakiin la laayey, si qaldanna loo laayo, gaf ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarkiibaa u yimi. Markaa waxa u yimi khabar sheegaya inuu Khaalid ibnu Waliid laayey bacd almuslimiin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay isagoo leh: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu. Allahuma inii abra'u ilayk", Ilaahay waxaan beri kaaga ahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, min Khaalid am min sunci Khaalid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilah waxaan beri ka ahay Khaalid wuxuu sameeyey, waayo waxay ahayd wax gafa waxa Khaalid sameeyey. Laakiin Khaalid lagama tabaru'in, qaa'id min quwaadi lmuslimiin buu ahaa, khata buu galay, gaf buu dilay, muslimiin buu laayey. Waa dembi weyn in muslim la dilay, inkastoo aanu isagu u kasaynin. Laakiin haddana maadaama ay intani ku filantay, yani in faasiqa laga hijroodiyo, waxa kane qawaaciddooda ay leeyihin. Laakiin cumuuman waxaan tilmaamaya qaacidada odhanaysa inaanu ahayn munkarka inaad radido macnaheedu aanay ahayn inaad ka fallaagowdo dadka muslimiinta ama camalka islaamiga o dhan ama dadka islaamiga o dhan inaad ka fallaagowdo, inaanay marnaba ahayn. Waxaa le kuwaasi waxay ka mid yihiin qawaacid aynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu isku rabayno, qawaacid aynu u baahanay inaynu isku rabayno. Kaasi waa kow, shayga koowaad ee aan u arkaya inay midnimada ummadda keenayso. Shayga labaad ee aan u arkaya wuxuu yahay alxiwaar, inay ummaddu aqbasho inay wada hadasho, weliba khaasatan asxaabi alcamal alislaami inay aqbalaan alxiwaar, inay aqbalaan, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii maa macahu min aladilla, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii hadduu xaq hayo inuu ka qaadi karo, ka qaadan karo, inuu ogaado walaalkii inuu si fiican ula niqaashi karo. Markaan leeyahay alxiwaar, xiwaarku iyo dadka inaad waa la hadasho oo xaqa ugu celceliso in badan wada hadashaan waa shay aada u fiican. In laga daalo maaha, waa sifa madmuuma ka daaliskeedu. Walidalik ayay nimankii gaaleed maxay ku lahaayeen Nebi Nuux? "Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana," bay yidhaahdeen. Waad nala doodo, yani xaqa kula doodayay oo doodii baad nagu badisay bay yidhahdeen. Laakiin qofka muslimka ahi inuu ka daalo maaha walaalkiisa kale muslimkaa siduu u qancin lahaa, sidii xiwaar loo wada samayn lahaa. Waxaan leenahay xiwaarku waa yani waxa uu ku salaysan yahay aslu shura, dadka muslimiinta inay wax isweydiiyaan. Wax isweydiintu ma aha weliba jaanibkaan aada u dareemaya inaanay wax isweydiinin, waxa weeyaan abnaa'i saxwa, gaar ahaan alxarakaat almukhtalifa, waxba isma weydiiyaan. Nin waliba meel intuu jeexday uun ayaad moodaa inuu tiisa u haysto, qolada kale haddii lasoo hadal qaadana wuu naqdiyaa un. Laakiin waxaan arkayaa fii nadari, wallahu aclam, inay qaldantay. Isku darsi iyo midnimo iyo waxa ka horeeya inuu furnaan karo albaabka inay dadkani wax wada niqaashi karaan, inay wada arki karaan masaa'ilkooda masiiriga, inay wax ka wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa qadaaya khatiir ummadda u ah koox yar intay qolos la gasho inay go'aansato, dabeetana ku fuliso, berrita inta kalena inay gubato. Asalku wuxuu ahaa waar ummaddu haddii la waayey alqiyaada alculya, haddii la waayey maalan, maxaan ku idhahdaaye, islaamku marjiciyu lahaa oo khilaafay ahayd oo amiir muslima bu ahaa, laakiin haddii la waayey ahlulxalli waalcaqdi lama waayin, way kala firdheen. Calaa kulli xaal lama waayin mantiqa cala alaqal ta'siirkeedu aada isugu dhadhow yahay, dadka loo nisbayn kara inay yihiin ahlulxalli waalcaqd, gaar ahaan bal dadka kale markaad ka timaado, maa la waaye inay culamadeedu wax isweydiiso. Waxaanu arkayaa inay tahay taqsiir aad u weyn oo ka muuqda qiyaadaat alxaraka alislaamiya, ka muuqda culamaai alumma alislaamiya, ka muuqda qaabka loo tarbiyoobay, qaabka loo tarbiyo. Tarbiyadu waa shay aada u cajiib ah, in dadku wada hadlo oo wax isweydiiyo oo caynkan waa wax aada u cajiiba. Maalin dhaweyd Ayaa axad ulikhwa Cali Cabdilaahi oo macallinka ah Norway ayaa wuxuu ii tilmaamayey oon wax ka weydweydiinayay bal ahdaafta tarbawiga ee waddankani uu ku dhaqmo iyo siday dadka u kobciyaan iyo wax loo baro. Markaasu wuxuu ii sheegaya elementary classeska, classka yar ee elementaryga ee ah, maxaa la yidhahdaa, safi thani aw thalith, ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi wax la yidhahdo møte. Waxay leeyihiin shir. Haddaba class yar elementary waa duruusta la baray ka mid tahay. Classku shir buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay chairman, shirka shir guddoomiyuu leeyahay. Waa asafi thani alibtidaa'i oo Norweji class ah ayaa wuxuu leeyahay møte, wuxuu kaloo leeyahay chairman, waxaa kaloo jira tema, mawduuc laga hadlayo. Macallinku markaa shaqo kuma leh, waa inuu ka aamusnaada. Mawduucaasi waxaa wadaya yar yarkan meesha isugu yimid. Waa la hadlaya, waa la wadaya, waa la wadayaa, chairmankaana hadalka u qaybinaya, waa la kala dambeeya, waa socda, qaabkaasuu socda. Waa maxaa ka dambeeya? Ila waa la ogaya ilmahan caruuri ee classka labaad ku jira inaan waxba ka soo saaraynin wadahadalkan iyo warwareegan, inaan waxba ka soo baxayn. Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in dadkan lagu tarbiyeeyo waxay yidhahdaan samarmite, in lagu tarbiyeeyo inuu aqbali karo, inuu qof kale wax la qaybsan karo, inuu la niqaashtami karo, inuu tahay falsafada wax loo xalilaba, negotiationku inuu yahay falsafat alxal, umuurta khilaafigaa lagu xalilo. Waar xoog wax iskuma marin karno, canaanna wax layskuma marin karo. Qoloba qolo hadday soo caydana waxba ma marin karto. Nin waliba xaggiisunbuu isna markiisunbuu helayaa microphone bannaan, waayo inaad ka kala naqdid ama waa inaad adna heshaa un dee meel microphone oo laga hadli karo. Saa daraaddeed cid ku soo ururtana waad helaysaa, cid ku dhegaysatana waad helaysaa, wax ku raacana waayi maysid, maadaama shaydaanba helay cid raacda. Mar hadduu shaydaanba helay cid raacda, adna wax ku raaca waayi maysid. Inaad la yaabto maaha, war waxanoo xaraka iyo waxanoo wadaad iyo waxanoo dadi waa maxay? Dee meel kasta nin unbaa ka hadlo, cid buu helaya. Basharku marka lala hadlo cid unbaa la helaya. Idan si khilaafkeenu uu yaraan karo, waxaan leenahay waa inuu furmaa baabka la yidhaha alxiwaar. Xiwaarkaasi waa inuu ka dhexeeya culamaai lumma, waa inuu ka dhexeeya qaadat lumma, waa inuu ka dhexeeya say isu godo tusi lahaayeen, say wax isugu tilmaamaya. War walow yaan ma aha qasab intaynu maanta isu nimaadna inaynu wax walba ku heshin. Waa laga yaabaa inaynu aragtiyo badani weli godoloolon yeesho, laakiin haddii daraasaadka la wado, imcaan lagu sameeyo, baaritaanka la wado, waayo marjac baynu isku waafaqsannay. Haddii umuurta khilaafigaa lagu xalilo, waar xoog wax iskuma marin karno, canaanna wax layskuma marin karo. Qoloba qolo hadday soo caydana waxba ma marin karto. Nin waliba xaggiisunbuu isna markiisunbuu helayaa microphone bannaan, waayo inaad ka kala naqdid ama waa inaad adna heshaa un dee meel microphone oo laga hadli karo. Saa daraaddeed cid ku soo ururtana waad helaysaa, cid ku dhegaysatana waad helaysaa, wax ku raacana waayi maysid, maadaama shaydaanba helay cid raacda. Mar hadduu shaydaanba helay cid raacda, adna wax ku raaca waayi maysid. Inaad la yaabto maaha, war waxanoo xaraka iyo waxanoo wadaad iyo waxanoo dadi waa maxay? Dee meel kasta nin unbaa ka hadlo, cid buu helaya. Basharku marka lala hadlo cid unbaa la helaya. Idan si khilaafkeenu uu yaraan karo, waxaan leenahay waa inuu furmaa baabka la yidhaha alxiwaar. Xiwaarkaasi waa inuu ka dhexeeya culamaai lumma, waa inuu ka dhexeeya qaadat lumma, waa inuu ka dhexeeya say isu godo tusi lahaayeen, say wax isugu tilmaamaya. War walow yaan ma aha qasab intaynu maanta isu nimaadna inaynu wax walba ku heshin. Waa laga yaabaa inaynu aragtiyo badani weli godoloolon yeesho, laakiin haddii daraasaadka la wado, imcaan lagu sameeyo, baaritaanka la wado, waayo marjac baynu isku waafaqsannay. Haddii wuxuun la wado, war balgaalada u fiirso. Masalan iminka Yurub midnimadeeda imise shir baa ka dhacay, imise baxtiyo daraasaa la wadaa, waxay ilaa hadda isku waafaqsanyiin miyaa haysaan? Maalin boqola carqaladaysa, waa hubaaltaas. Maalina Faransiiska isku taaga, maalina Jarmalka, maalin boqolo ayaa carqaladaysa. Laakiin kullu dalik may quusanin. Haddana weli mu'tamarkii waa maftuux, weli daraasadiisii waa maftuux, weli wadahadalkiisii waa bannaan yahay. Maalinba in qodob la xalili kara ama hore loo qaadi kara la isku dayaa. Innaga waxaad moodaa waxaynu inay cala alxamaasa ku salaysayn iyo cadho. War waa laga yaabaa inuu xaqu adiga ma caagayay, laakiin haddaad ii caddayn kari weydo, dee maxaynu isku raacna? Hadduu iga madoobaado, adna aad ii caddayn kari weydo ama aad isku day kari weydo inaad iga dhaadhiciso, waxay ahayd inaad isku daydo. 5 daqiiqa baan haystaa baan rajaynayaa. Wamaa bada'tu wala intahayt, laakiin waxun baan leeyahay, waayo waa mushkilad dadku dareemaya. Waxaan garanaya una tiradiinu inaad soo wada celin doontaan.
Sheekhii horena waa wada weydiinaysa, kuwa dambena waa weydiin doontaan, anna waa soo wadi doontaan. Maxaa ummadda u heshiin weyday, maxaa wadaadadu heshiin weyday, maxaa kan loo waayo? Waa su-aal meel kasta taalla, laakiin waxay ka macnayd mala mu'tamar dhan inaynu u qaadano mar bal waxaan si aynu wax uga. Waxaan kusoo koobayaa uun ereyga ah alxiwaar inuu qaato jaaniska uu u baahan yahay. Xiwaarka markaynu markaan idhaahna ha la qaato, wuxuu isna u baahan yahay inaynu fasiro oo ah taxriiru nisaac. Waxaynu isku haynaa inaynu marka hore caddayno, inaynu ku talagalno ra'yigaaga inaad qasab kaga dhigin, oo nusuusta fahamkeedu inuu u baahan yahay in laysla dhirandhiriyo, laysla ego, waayo mujtahidna mujtahid kale ma qasbi karo. Dee muqaladna daaba, muqaladna muxuu ku qasbi haddee mujtahidku baanu mujtahid qasbi karaynin? Laba muqaladina hadday laba mujtahidna inay qasbi kari mayno, oo malaa dee dadku darajadaas is wada gaadhsiiyey. Kuwa hoose haddaad inaga dhigtana markaa iyana waa adagta. Calaa kulli xaal waxay u baahantay inaynu aqbali karno inaynu isqancin karno, inaynu aqbali karno inaynu in badan wada hadli karno. Intaa waxaa la socda adab alxiwaarna inuu isla meesha yaallo, oo qaabkaynu wada hadlayno iyo erayadaynu ku wada hadlayno iyo saynu wax isaga wada dhaadhicinayno. Kelima waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ay qolo oo Caaisha la joogtay, qolo yuhuud u timi, xadiidkii saxiixa wada garanaysaa. Dabeetana assalaamu calaykum bay ku yidhaaheen, geerihii korkaaga ahaato ama erayadii xunxuma ay odhan jireen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaaheen. Caaisho la fadhidaa maqashay, dabeetana way cadhootay. Calaykum assaamu wallacna bay ku tidhi, idinka bay tidhi geerida iyo nacdashiba korkiina ha ahaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay riwaayaadka xadiidku ee saxiixa soo arooray qaarkood waxay tilmaamayeen inuu nebigu u tilmaamay muslimku ma aha faaxish iyo mutafaxish toona. Qaarkood waxay yani riwaayaadkaasoo dhan markaynu isku wada darno waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyeynayo Caaisha intan ay sheegaysay, oo ku yidhi anaaba u jawaabo wacalaykum baan ku cadhootay. Haddii yuhuud qaarkood waxay yani riwaayaadkaasoo dhan markaynu isku wada darno waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyeynayo Caaisha intan ay sheegaysay, oo ku yidhi anaaba u jawaabo wacalaykum baan ku idhi. Waxaynu uga jeednaa haddii yuhuud loogu dari waayey calaykum asalaam walacna, haddii loo raacin waayey in qofka muslimkaa erayo ad adag loo raaciyo, haddii Fircoon la yidhi qowl layina ku dhaha, waxaan uga jeedaa un adab alxiwaar alfaadiisa iyo wixiisa dhow inuu lahaadaa. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Dale Carnegie ayaa buug buu leeyahy la yidhaahdo Kayfa Taksib Alasdiqaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa buu yidhi haddii aad rabto buu yidhi dadku inay kaa yaacaan oo weligaa marka aad meesha ka dhaqaaqdo un lagu caayo buu yidhi oo lagu maago, fahaakil wasfa buu yidhi, anaa ku siinayaa sifadii aad sidan ku noqon kari lahayd. Laa tucطi axadan fursa buu yidhi lilxadiid, qofna ha u ogolaan horta inuu hadlo buu yidhi. Takalam bigayri inqiطaacin can nafsik, waida khatarat laka fikra baynama gayruka yataxadath falaa tantadir xataa yutima xadiiثah, inahu laysa dakiyan milak walaa ariiba, falimaada tudayic waqtaka fi listimaci ila xadiiثihi sakhiif. Waa qaacida buu leeyahay ah haddaad rabto inaad dadka ku kala yaacdaanun hadihi alqaacida qaada buu yidhi, waa wasfa ah qofkii raba inuu dadka kala diro. Waxay leenahay marka xiwaarku aadaabtiisa iyo qawaaciddiisa iyo wixiisoo dhan inaynu ilaalinaaba aada u muhima. Akhiiran qadiyad kaloo aan ku gebagabaynaya waxay tahay dacfil umma oo ikhtilaafka waxyaabaha ka midana waxaa ka mid ah qiyaadat lumma iyo nudumka idaariga ay dhigtaan aynu aada inooga madow. Fiqigii waxoogaabaa inooga bidhaamay, qur-aankii iyo xadiidkii waxoogaabaa inooga bidhaamay, laakiin caalam alislaami ka cumuuman oo ay la wadaagaan dee abnaadiisii ka dhex timi abnaa'i saxwina, waxaad moodaa qadaaya alidaara watandiim in madmadow aada u tiro badani ka saaran yahay, aada u tiro badan. Waa ana alamiir wa anta alamiirkii weeyaan, faman yasuuq alximaarkii unbay taagantahay. Aad bay u tiro badantay. Kullu aa'ifa halkeeda ay go'aamadeeda ka gaadhaa, waxeeda ka fulisaa, dabeetana wada. Qolada ugu fiicani waa qolada markaasi uun qaraaraad u dirta alhay alculya ama ciddii maamulaysa ama u sheegta uun liliclaam inay ogaadaan in waxaanay jiraan. Waxaan leenahay qadiyadaas iyana waa qadiya aada u khatara. Waxyaabaha keenay muramada tirada badan le waxaa ka mid ah qadiyat almusطalaxaat oo aan la taxdiidin, taxdiid almusطalaxaat oo ah masaa'ilkaada waxyaabaha munaasacaadkaa sida loo goynayo runtii ka mid ah. Ikhwatii fi lcaqiida, erayadayda markaan soo koobo waxay ku kooban yihiin inaynu manhajka midayno u noqono. Waa kow, qawaacidda tarbawiga ee qofka muslimka ee loo baahan yahay inaynanu adkayno.
Xiwaarka albaabkiisana inaynu furro, adab alxiwaarna inaynu ku dhaqanno, qadaaya alidaarana inaynu daraasayno. Waa aragtidayda kooban waxyaabahan sidhi way soo dhadhoweyn karaan muranka ummadda sidii loo yarayn lahaa. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Waxa uu leeyahay.